Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka oo ku sugnaa badda Cas, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saariya. Waxa uu sheegay in gantaalaha badda, diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha balastikada ay ku weerareen markab Maraykanku leeyahay oo taageerada Israa'iil u joogay badda Cas. Waxa intaasi uu ku daray in ciidamada Yemen oo ula jeedo Xuutiyiinta inaanay maraakiibta Israa'iil u ogolaan doonin inay ku xidhaan amaba ay ka baxaan dekadaha ku yaalla dhulka laga haysto Falastiiniyiinta, isla markaasina aanay dhex mari karaynin badda Cas. Lama oga khasaaraha gaadhay markabka ay Maraykanku leeyihiin, iyadoo Maraykankuna weli aanu ka hadal sheegashada Xuutiyiinta ee ah in weerar lagu qaaday mid ka mida maraakiibtooda. Maraykanku waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay la kulmi doonaan halis weyn haddii ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan badda Cas. Ciidamada badda ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay sheegeen maalintii shalay ee Salaasadii inay soo rideen 18 diyaaradood oo ah kuwa duuliyuhu aanu wadin oo ka yimi jiha keliya iyo 3 gantaal oo lala beegsaday maraakiib ganacsi. Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen 25 markab ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Gaza, iyagoo gacanta ku haya hal markab oo siday baabuur. Laakiin budhcadbadeeda Soomaalida ayaa iyana waxay qabsadeen ilaa intii uu bilaabmay dagaalkaasi 3 markab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.